Howlgallada tan ayaa ahaa mid lagu beegsanayay dadka caadaysta jaridda dhirta, kuwaasoo ka dhiga dhuxul kana iibsada suuqyada magaalada Qardho. Maamulka degmada iyo ciidamada booliska iskaashanaya ayaa saakay aroornimadii halkaa howlgalla ka bilaabay, waxayna halkaa ku gubeen hoga laga sameeyey dhuxul, waxayna gacanta kusoo dhigeen agabkii adeegsanayeen dadkan iyagu caadaystay inay dhirta jaraan, iyagoona ciidamada ay ka baxsaday dadkii iyagu ku guda jiray falalkan lidda ku ah xaalufinta deegaanka. Arrinkan ayaa waxaa la soo wadaagay xoolo dhaqatada ku nool deegaanka, iyagoona maamulka degmada iyo ciidamada booliska u soo gudbiyey in halkaa laga jarayo dhir. Taliyaha ciidanka booliska degmada Qardho, Cumar Hiirade, ayaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay, isagoona sheegay cid allaalay ciddii ay ku qabtaan falalkan oo kale inay sharciga la tiigsan doonaan.
Halkan sidaa u jeedaaniin waxaa lagu shidaa dhuxusha. Dad wax magarataa oo waxa weeye dhirta iyo daaqaba xaalufiyey baa dhuxul ku shidaya. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ciidankii ammaanka oo qaybta iyo saldhigaba oo isgarabsanaya waa ay joogaan. Halkan sidaa u jeedaaniin waxa la shidaayey dhuxul. Dhuxushaa ninkii shidaayey waxa weeye wuu fikada, wuu cararay oo wuxuu arkaa, wuxuu maqlay baabuurta guuxooda. Annaguna si warma qabta baan uga soo dul dhacnay. Hase ahaatee waa la yaqaanaa oo telefoonadiisii iyo wixiisii way yaalliin oo magaaladaanu ka qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo dadka reer guuraaga ah oo xoola dhaqatada ah oo sida habsamida leh oo difaaca leh dhulkooda u difaacanaya oo nala shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, nala shaqeeya sidii aad horey noola shaqayn jirteen, noola shaqeeya. Sida aanu hadda meesha ku nimina waa waxa weeye sabab aa idinku leedihiin weeye. Meel kasta oo dhuxul laga shidaayo waxa weeye waa tegaynaa. Cid kasta oo dhuxul shidaysana midaanu magaalada ka qabanno iyo midaan baadiyaha ka qabanno baanu ka dhigaynaa.
Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in sharciga iyo weliba maxkamad lala tiigsan doono dadka iyagu caadaystay jaridda dhirta iyo weliba xaalifinta deegaanka.
Saaka waxaan joognaa halakan waxaa la yidhahdaa Majayar. Runtii halakan ciidanka booliska degmada Qardho ayaa saaka howlgal ballaaran ku soo aaday kadib markii laga war helay in halkan dhuxul lagu shido. Waa u jeedaan haddee hoogaa muddo lagu shidayey iyo dhuxushii oo hadda la rabay in la raro, tii kale oo la soo gooyey oo dhirtii la soo gooyey. Runtii waxa weeyaan dadkan waxaa samaynaya waa dad manaxlayaal ah oo runtii dhirtii ummadda iyo dadku ay ku noolaan lahaayeen sidaa u gelaya. Waxaan leenahay marka waxaasoo miiran waa in meel looga soo jeestaa. Dadkana waa dad la garanayo, magacyadooda waa haynaa. Waxaa la rabaa magaalada in laga qabto iyagu ruxadooda. Qardho soonaheeda waa laga mamnuucay in hal geed laga gooyo. Cid kasta oo lagu helana waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya. Haddeer waa ujeedaan qalabkooda oo dhan, raashinkii baa u saarnaa, raashinkii baa u yaalla, bariiskaa u bislaanayay, telefoonadooda meesha uga carareen, kulli waa dad la garanayo. Marka iyagana insha Allah waa la helaya, waa la qabanayaa. Runtii aad baa ugu mahad celinayaa dadka deegaanka. Waxaa la rabaa in qolo kasta deegaanka ay degan tahay inay ilaaliso.
Khadra waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.